Saaxiibayaal, maantana xalqadeena One Punch Man waxayba ka bilaabanaysaaba annagoo aragna suxuunta duusha. Waxaabana ku jiraba midkan alienka. Xariifkan alienkana wuxuu sheekeynayay midkan kale isha weyn. Xariifkan isha weynna waxaaban aragnaaba xariifkan kale oo hortiisa taagan inay si fiican u sheekaysanayaan, balse xariifkan kale alienka wuxuuba lahaaba hay'adda superheroyaasha dhulka ayaan ku darayaa. Run ahaantiina saaxiibayaal, xariifkan alienka waaba xariif aan inaba caadi ahayn. Bal aan aragna wuxuu sameeyey. Haddana waxaaban aragnaaba macalinka kaarateega. Macalinka kaarateegana sidanadoo kale ayaa prank lagu sameeyey oo Saitama oo iska dhigay dhakawariiri ayaa madaxa dhulka u geliyey. Run ahaantiina Saitama inaba caadi ma aha, dhammaan dadkana wuu ka yaabiyey weliba tartamayaasha. Isagoona iska dhigaya dhakawariiri ayuu dad badan ilkaha ka daadiyey, balse hadda Saitama timihii wuu iska qaaday, dhakawariiri inuu yahayna way caddaad. Balse macalinka kaaratega ayaa ku qaban gaaraya, balse timihiisa macbalka ayuu saaranayaa dhakada wariiriga. Balse macalinka kaaratega wuxuu dhahayaa, "Isdiyaari dhakawariiri," maadaamuu ilaa hadda moodaya inuu dhakawariiri yahay. Wuxuuna dhahayaa, "Tartanka xiga waxaad la tartamaysaa nin bala ah oo dad badan dhulka ku dara." Macalinka kaarateegana run ahaantii aad iyo aad ayuu ugu kalsoonaaba hadda dhakawariiri. Sidoo kalena waxaan ragnaa midkan funaanada cas oo isagana ah nin kaarateega xariif ku ah. Macalinkana si kasta ayuu ola hadlayba jilaagana Saitama, balse jilaagana Saitama dhakawariiri basada ayuu bir ka dhigayay. Haddana saaxiibayaal, caasimada Tokyo waxaabaan aragnaaba midkan bisada iska dhigaya, dhammaan dadkana ay daawanayaan. Meeshan waxaa imaanayaba Birlaqe oo aad ula yaabaya qofkan, balse isla markaaba wax weyn ayaa magaalada imaanaya, weerarna kusoo qaadaya. Hay'adda superheroyaashana waa lasoo wargelinaya, iyagoona ku dhawaaqaya inay gurmad laga gaarsiiyo. Alienka iyo bahalada waxayba bilaabeenba habeenkii xitaa inay magaalada ku baashaalaan. Maalmahana inta uu kaaratega bilaabay the greatest of all time jilaagana Saitama, bahalada wayba kibreen, balse herogan ayaa isku dayaya inuu wax ka qabto, balse maskan ayaaba qaniinaya dhulka kusoo ridaya. Run ahaantiina qoftan oo ah mas aan inaba caadi ahayn ayaaba hadda magaalada burburinaysa. Hal marna dhammaanteenba annagoo aragna qoftan waxayba isku bedelaysaaba mas madow. Mrs Maska Madow waxayba dhahaysaaba, "Waan burburinayaa dhammaan magaalada." Hay'adda superheroyaashana waxa way maqlayeen, ilaa haddana waxay raadinayeen superhero ay u diraan. Saaxiibayaal, anigoo idin matalayana hay'adda superheroyaasha waxaan u sheegay inay Saitama noogu yeeraan. Haddana waxaaban aragnaaba alien fara badan oo magaalada burburinaya. Haddana waxaaban aragnaaba robotkan in la soo diray, robotkan oo alienka kurka ka guraya. Hay'adda superheroyaashana superheroyaasha jooga aad ayay u badnaayeen, balse Saitama ayaa u awood badnaa. Robotkanna waaba robot aan inaba caadi ahayn oo gacantiisa ayuuba seef ka samaysanaya. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka cabsiiyo alienka, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaan ahay robot, mana aqaana naxariis wax la dhaho. Kurka ayaanan ku hordhigayaa saaxiib, ee iga raali noqo." Sidoo kalena saaxiibayaal, midkan oo ahba daadihiyaha show ay dhigteen alienka ayaaba hadda xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu dhammaantood feedh kala daalo. Mrs Maska Madowna hadda waxayba arkaysaaba wiilkan yarka oo meeshan ku dhuumanaya. Run ahaantiina wiilkan inaba caadi ma aho, kombyutar isku isticmaalay, balse hadda waxay u egtahay inuu maskan maanta ku qadayn doono. Wuxuuna eegayaaba boorsadiisa oo hag taalla, isagoona isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse maanta waa lagu qadayn lahaa. Balse maadaamay superheroyaashu aad u fara badan yihiin, hadda waxaaba imaanayaba Master Calooley oo ah midkan aadka u buuran. Run ahaantiina Miss Maska Madow wayba xanaaqdo, waxay dhahaysaa, "Caloosha maxaa kaa soo waalay?" Waxayna bilaabaysaaba carruurteeda inay ku dirto si xun u qaniinaan. Balse saaxiib yaal, wiilkan yarkaa wuxuu la yaabayaa, annagana aan aragnaa oo la yaaba inuuba Master Calooley uu xareeyeyba maski oo dhan. Kan yarkaana indhataag ayaa ka soo haray, wuxuuna dhahayaa, "Xitaa kala reeb." Balse wuxuuba bilaabayaa Master Calooley inuu dhaho, "Waan wada xaraynaya dhammaan." Maskana wuuba wada liqaya. Run ahaantiina Master Calooley qaaradda Afrika waxa saaran oo dhan ayuu hal mar dejin karaa. Hay'adda superheroyaashana hadda waxay lahaayeen, waa lagama maarmaan inaan u yeernaa greatest of all time Saitama. Dib waxaana loogu soo celinayaa tartanka kaaratega. Tartanka kaaratega ciyaarta xigtana waxaa ciyaari doona oo iskaga hor imaan doona Kor iyo weliba Dhakawariiri. Kor ninka funaanada casna wuxuuba dhahayaaba, "Dhakawariiri, maanta way kuu dhammaatay." Dhakawariiri Saitamaan indhaha ayuu taagayey. Tanina saaxiibayaal, aamusnaantan muu fahmi kara ninka funaanada cad, balse waa dhaqanka One Punch Man Saitama. Ninkana saaxiibayaal waxaaban aragnaaba hadda unugyada dhiigga cas. Ninkana run ahaantii lafihiisa iyo weliba kaaratega way isla falgaleen. Maantana ninkan iyo Saitama dagaal adag ayaa dhex mari doona. Master Kor ninkan wuxuuba bilaabayaaba inuu gacmaha kala taagay, isagoona leh, "Soo dhowow Saitama, Dhakawariiri waan ku soo dhoweynayaa." Ilaa haddana Saitama muunan hadlin. Ninkana feer ayuu duubanayaa, wuxuuna dhahayaa Saitama, "Ilaa hadda meesha aan rabay hadda unbaad soo gaartay."
Jilaagana Saitama inii warka la dheereeyo muuna rabin ee wuxuu rabay durba inii faraha la isla galo uuna kan yarka ilkaha ka daadiyo. Balse MR kor wuxuu lahaa, maanta ayaad geeridaadii gacanta kusoo doonatay. Balse saaxiibayaal, maxaa dhacay? Innaba caadi ma aha, sida xaanshi yar ayaaba cirka loo buubinayaa. Sidan waxaa samayn kara sida xaanshida oo kalena dabaysha ku raacin kara Saitama. Midkan ayaana aragnaa oo hadda tou baranaya, waana midka xiga uu Saitama hawada u diri doono si toos ah. Weliba live ayay u daawanayeen hay-adda superheroyaasha magaalada siday ka samaysanayaan alienka. Superhero cusub ayaana daqiiqad walbaba la soo diray. Haddana meesha waxaaba imaanayaba kan oo lagu magacaabo Kalki. Kalkiina waxaa la socday hadda koox kale, Strong Woman iyo weliba Half. Haddana waxaaba horey usoo dhaqaaqaysaba Strong Woman oo gacanta ku wadata seefteeda aan inaba caadiga ahayn. Strong Womanna waaba gabar diyaarsan. Haddana Kalki ayaa dhahaya, isdeji. Balse Strong Woman waxay dhahaysaa, hadda ayaan soo afjarayaaba alienka dhammaantood. Waxayna bilaabaysaa midkan ka mida alienka inay isha seefta ka geliso, iyadoona usii gudbaysa ilihiisa kale oona si xun u jarjaraysa. Alienkana 200 oo il ayuu lahaa, balse dhammaan isha ayay ka dhaawacaysaa. Alienkanna halka ayayba kusoo afjaraysaa. Alienkanna dhiiggiisa cagaaran ayuuba magaaladoo dhan kusii daynayaa. Superheroyaasha kalena way la yaabanaayeen waxay samaynaysa Strong Woman, balse alienkan wuxuuba ahaaba alien aad u weyn, aad ayuuna u qaylinaya. Strong Womanna hadda wayba ka xanaajisay. Flashmanna wuxuu dhahayaa, walaalay, maxaa samaysay Strong Woman? Hadda ayuuna soo afjaraya, wuxuuna bilaabayaaba inuu weerar xun kusoo qaado, balse Kalki ayaa xabado fara badan ku ridaya. Hal marna waxay bilaabayaan dhammaantoodba inay weerar ku qaadaan. Strong Womanna waxay bilaabaysaa sidoo kale haddana inay mar labaad seefta kala hortagto, balse bahalkan ma ahayn bahal si fudud looga adkaan karo, maadaama uu ahaa bahal aad iyo aad u xajmi weyn. Magaalada oo dhanna wuu burburiyey. Keliyana wuxuu u baahnaa inuu one box kusoo gabagabeeyey Saitama, balse bahalkoo dhanba waxaa dallacaysaba Xaliimo. Run ahaantiina saaxiibayaal, Xaliimo xalqad walbay kasoo muuqato cirka ayay taagan tahay, wax walbana way dallacdaa. Bahalkana hal mar ayay bilaabaysaa inay si xun u burburiso. Gacanteeda ayayna bahalkoo dhanba ku maamushay, halka ayayna kusoo afjartay. Dhulka ayuuna si xun ugu soo dhacayaa bahalka. Bahalkii aadka u weynaana dhulka wuxuuba kusoo noqonayaa isagoo leeg xabad fadaadiira. Haddana waxaaban aragnaaba inay Xaliimo leedahay, idinkoo intan leeg ayaad bahalka eerkaa soo afjari weydeen. Xaliimana inaba caadi ma ah. Flashmanna wuxuu dhahayaa, adigu waa naga awood badan tahay maadaama tahay exta Saitama. Iyadana dhammaan superheroyaasha way canaananaysay iyagana, maadaama alienka wax ka qaban waayeen dhagaha ayay ka dhegaysanayeen. Haddana waxayba bilaabaysaa inay halkaa iskaga soo tagto, dhammaantoodna way yaabanaayeen. Strong Womanna markay tagta ay dhahaysaa, waxaan yartaa maxay noo canaananaysa? Balse Flashman wuxuu dhahayaa, ma kuugu yara hadda ma isku baxaysaan? Run ahaantiina tiimkan waxay ahaayeen tiim funny. Strong Womanna seefteeda ayay halkaa kala soo tegaysaa, iyadoona dhahaysa, keligay ayaan ugaarsi tegayaa. Kalkiina aad iyo aad ayuu u xanaaqsanaa maanta, alienka ayuuna aad uga xanaaqsanaa. Alienkana inay dhulka imaadaan midkan isha weyn iyo saaxiibkii ayaa ka dambeeyey oo ku sugan suxuunta duusha Ragna Four. Alienkan cas waa alienka hogaamiya dhammaan alienada. Haddana xalqadeena waxayba u wareegaysaaba qabiilka Ninja Arash. Haddana waxaaban aragnaaba macbadka, waxaana ku sugnaaba herogan oo lagu magacaabo Arash. Saaxiibayaal, geesigan lagu magacaabo Arashna qabiilkiisa ayuu la fadhiyey. Ninja Arash qabiilkan inaba caadi ma ahayn. Run ahaantiina qabiilka waxay ka tashanayeen niman jinniyaalo maalmahan qabiilka Ninja Arash ku wareegaysanaya. Arashna wuxuu dhahayaa, dhammaantoodba kurka ayaan ka jari doonaa shayaadiinta. Duqan oo ah Arash aabiina wuxuu dhahayaa, midda adiga ayaa lagaga fadhiyaa inaa bahlada baabi'isa. Balse midkan oo ka mid ahaa odayaasha qabiilka ayaa dhahaya, jinniyaasha aad ayay u awood badan yihiin. Arashna wuu yara shikinayaa. Run ahaantiina midkan wuxuuba ahaaba jinni iska dhigay shacabka magaalada. Sidoo kalena odayaasha shirka fadhiya aad ayay oola yaabanaayeen ninkan hadalkiisa, balse wuxuuba gacanta ku hayaaba wax la yaab leh oo mare ku jira. Run ahaantiina hadda waxa ayuuba dadka tusayaa, waxaana aragnaaba inuu yahay wadnaha jinniga. Haddana wuxuuba dhahayaaba, kuwan waa wadnaha jinniga. Run ahaantiina jinniyaashan idinka ayaa soo gebagabeeyey, maantana ciqaabteeda waa maraysaa. Haddana xariifkan caadi ayuu soo wada baxayaa. Odayaasha qabiilkana waxay dhahayaan, oo ma jin ayaada inagu dhex jiray? Isagana wuxuu dhahayaa, haa, xariif ayaan ahaa idinka dhex qaraabanayay. Jinniganna isagoon iska waalin seeftiisa ayuu gacanta ku qabsanaya, wuxuuna dhahayaa, Araash iyo dhammaantiin inta qolka ku jirtaba madaxa ayaan idin hordhigaya. Balse Araash wadnaha ayuu qabanaya, wuxuu dhahayaa, kaagana waan soo saaraya. Haddana waxaaban aragnaaba jinni caadiya inuu caadi u wada noqdayba duqan, wuuna soo wada baxaya isagoona le, intiinan qolka ku jirta iyo dhammaan Ninja Araash qabiilkaba waan soo afjaraya, caawana cid iga badbaadaysa ma laha. Run ahaantiina saaxiibayaal, qabiilka Ninja Araash jinnigan in badan ayuuba iskaga dhex jiray, isagoona iska dhigayay duq. Araash heroogana xabadiisa findhicilka ayuu afka gashanaya. Jinniganna wuxuu dhahayaa, caawa madaxyadiina ayaan tirinaya. Run ahaantiina qabiilka Ninja Araash waxay ku tashanayeen muddadanba inuu difaaci doono Araash. Haddana Araash wuxuuba dhahayaaba, odayaasha idinka iska fadhiya. Xabadiisa findhicilka ayuuna afka ku tuuranaya. Haddana Araash ninkan seefta xariifka ku ah hal darbad ayuuba kusoo afjarayaa, isagoona jarjaraya jinnigii oo dhan. Qaylada shimbirahana dadka oo dhan ayaa kusoo jeedsanaya, waxaana soo baxaya Araash. Dadkana waxay dhahayaan, maxaa dhacay? Balse isaga wuxuu dhahayaa, in Yar ayaan iskala bixinayay, waxaanan soo afjaray mid yaroo jinniyo firigfirigta badiyey. Haddana waxaaban aragnaaba inii dibna loogu soo celiyeyba tartanka. Gabagabada xalqadeennana dhaka wariiri jilaageena Saitama maanta wuxuu rabaa inuu hawada u diro mar kale kan yar oo xariif ku ah kaarateega. Xalqadeenna xigtana aad iyo aad ayay u xamaasad badan tahay, maadaama uu jilaageena Saitama wacdaro dhigi doono. Saaxiibayaal, maalmahan channelka hoos ayuu sii socdaa ilaa haddana Team Hunter waxa qaldan waan garan la'ahay. Team Saitama, maanta xalqadan waxaan rabaa inaad share dhiig kaga keentaan muuqaalkana. 2K likes waa inaad ku tuurtaan, saaxiibayaal. Haddaad samaysaan 2K likes ku tuurtaanna, muuqaalka xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa One Punch Man. Sidoo kalena saaxiibayaal, 16K subscribers waxba noogama dhinna, keliya waxaa ka haray 500 oo qof. Shanta boqolna adiga ayaa ka kow ah ee saaxiib channelka subscribe saar. Sidoo kalena saaxiibayaal, channelkeena labaad ee Hunter K waxaan idiin sheegayaa inaan soo dhigi doono Tokyo Revengers ee ishaha lagu hayo. Dhammaantiinba saaxiibayaal, dhammaantiinba Team Hunter aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.